Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Walaashiin oo idin soo dhaweynaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta iyo video cusub, jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa jamco, saligoo nabiga caleyhi salaatu salaam aan badino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa video cusub hadduu Ilahi raado. Walaalahayga qaaliga, channelka like-ta noo saara, insha Allah. Maalmahan like-ti baa nagu yar. Like-ta, insha Allah, shareka, subscribe-ka intaan nagu cusubna hadduu Ilahi raado. Hadda halkanba soo gaadhay oo videogan aad ku dhufatay, insha Allahu tacaala, like-ta iyo shareta iska saar, insha Allah, iyo subscribe-ka labadaba. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa dhiirigelinteena, insha Allahu tacaala, gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeedba. Gabadh hadday tahay hooyo bay noqon doontaa, insha Allah, iyo gabadh hadda hooyo rabta inay soo noqoto oo soo socotaba, dhammaantiinba dhiirigelintan idin waa idiin wadaa hadduu Ilahi raado, siday gabadha Soomaaliyeed ugu guuleysan lahayd reerkeeda, iyo hadday maaragtay dhaqaale ahaan noqoto, dhinac walba u guuleysan lahayd, insha Allah. Maanta waxaa weeye videogan, hadduu Ilaah yiraahdo, oo dhiirigelinteeni weeyaan. Dhaqaalaha maxaad ka aaminsan tahay, walaasha qaaliyey? Dhaqaalaha haddaad ka aaminsan tahay inaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ama lacagtu inay kheyr tahay oo ay wax walba kuu furfurayso oo nolosha kuu fududeynayso, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha kuu guuleeyey ee waad guuleysan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad maaragtay aadan rabin, aad ka aaminsan tahay lacagtu inay shar iyo balaayo tahay oo dadkan maanta oo dhan maxay adduunya uga hadlaan, maxay lacag uga hadlaan, maxaa lacagta iyo xoolahan lagu falhayaa, maxaa waxaan la sheegaya maxay tahay, waxaasoo dhan haddaad aaminsan tahay ama maaragtay taasna, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa inaadan weligaa guuleysanin oo noloshaada ay halkeedii fadhido un hadduu Ilaah yiraahdo, oo faqri una Ilaahay kugu talagelin aad weligaaba u fadhido, insha Allah. Gabadha Soomaaliyeed ee faqri inaad ku noolaato laguguma talagelin, Ilaahayna kuguma talagelin, adigu ha isugu talagelin. Lacagtuna waa waxa kaliya ee adduunkan. Haddaad maanta rabto inaad guri qurux badan ku noolaato oo aad guri qurux badan aad meel walbaba ka dhisato, lacag baad u baahan tahay. Haddaad damacdo inaad baabuur qurux badan gadato, lacag baad u baahan tahay. Haddaad damacdo inaad cunto soo gadato, lacag baad u baahan tahay. Haddaad damacdo inaad wax gurigaada ka bedasho, lacag baad u baahan tahay. Haddaad doonto inaad meel aad u baxdo oo aad hawagadis aado, lacag baad u baahan tahay. Lacagtu waa waxa nolosha kala socodsiisa. Lacag waa mida maaragtay adduunyada dhan isku kharibta. Lacag waa mida la isku laayo. Lacag maaragtay waa mida maaragtay gabadha iyo odaygeeda isku dirta ee reero dhan oo dhisnaa kala dumiso oo dam isku siisa. Lacag waa mida dadka dee sida xun, yani meesha xun ee khaldan ay ka gashay, dadka u laayo oo dhaca oo tuganimada. Lacagtu adduunyaday kala wadaayo, shar maaha, waa wax sidii loo isticmaalo. Marka insha Allahu tacaala, lacagtaada bara sidaad u kala habaysan lahayd, sidaad u kala maamulan lahayd dhaqaalaha. Wixii kusoo gala ama ha ku yara ama ha ku badnaado, qof walba oo adduunkan ku nool wixii soo gala waxbuu ka dhigan karaa, waad maamulan kartaa, waxaad kala farsamaysan kartaa. Hadday $100 kusoo gasho, 10% baad ka dhigan kartaa. $10 haddaad ka dhigato bishii, waxbay kuu qabanaysaa. Meel banaan oo markii horeeta kaa banaaneyd bay kuu buuxinaysaa, insha Allah. Ha dhayalsani dhaqaalaha inaad maaragtay aad samayso ama lacagta aad maareysato hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inaad go-aan marka hore gaadho haddaad rabto inaad lacag ahaan u guuleysato oo dhaqaal ahaan u guuleysato, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta usoo qaatay aan u leeyahay lacagta maxaad ka aaminsan tahay? Walaalayaal, inta badan waad aragtaan Soomaalida inay mar walba ka hadlaan dadkan dhaqaalaha un ku haya, dhaqaalaha un ku haya. May dadka aakhiradoodii kala hadlaan, aakhiradii dadka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad buu Ilaahay u fududeeyey, wadaadaan leenahay aan kaga dayano diintii. Qof walba inuu barto isagaa Ilaahay waajib kaga dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad baa u xil saaran, laakiin qof walba oo maaragtay wax ka qaban kara bulshada oo wax ka hadli kara, wixii aakhiradiisa iyo adduunkiisa midna aan dhaawacaynin oo sharaftiisa adduun iyo aakhira midna aan dhaawacaynin, inuu ka hadlo oo maaragtay xaq baa ka saaran ama maaragtay isaga wuu ka hadli karaayo, qofna uma diidahayo. Taasaan maanta kaga hadlayna. Waxa uga jilicsan gabdhaha Soomaaliyeed in la waaniyo oo dhaqaal ahaan ay u koraan oo wax walbaba iyo dhinac walbaba ay ku faa'iidaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday reerkooda ay noqoto inay ku guuleystaan, hadday noqoto inay gabadhu ay wax soo faa'iiday, wax barato, maasha Allah. Gabadhu xilliyo waxaa jirta hadda wadamadan oo kaleeto waad bixi kartaa, waad iska soo baran kartaa 2 saac, 3 saac, 4 saac, yacnihii wax yar baad soo faa'iideysan kartaa. Yacni gabadhu hadday rabto inay intay baxdo dhaqaal ahaan, dhaqaaluhu intuu ku yaryahay, ay soo wax yar soo shaqaysato oo aan maaragtay iyada dhib ku ahayn. Hadday rabto oo ay ka badin kartana, ay shaqaysan karto oo ay danta u saamixi karto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxbarashooyinka hataa hadda wadamadan waxyaala waxaa jira waxbarashana aan lagu xidhin oo waxbarashana kaaga baahnayn, sida maaragtay ina waxyaalo badan oo dhulka la tirtirhayo oo kaleeto, hoteelada laga shaqeynhayo oo kaleeto, waxyaalo badan oo aan kaaga baahnayn waxbarasho dheeraad ama shahaadooyin dheeraad aan lagaaga baahnayn baa jirta halkan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin hadduu qofku rabo inuu meelo sarsare gaaro, wax kaa macninaya male. Lacag la-aan adiga baa lacag lagugu siinaya. Waad ogtahay wadamadan aan joogno, waxbarashadii adiga baa lacag lagugu siinaya, adiga baa dhaqaala lagugu siinaya, waxbaraa lagu leeyahay. Taana wax kuu diidan male. Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabadha Soomaaliyeed ee fadhiga ka kaco, dhexda xidho, maskax furan yeelo, hadaf, gabadh meel dheer ka fikiraysa noqo, gabadh aqli badan noqo. Faqri iyo silc uun Ilaahay kugu qabanin ha isku qabanin, dan uun Ilaahay kugu qabanin ha isku qabanin. Deyn iyo balaayo iyo qurun maanta o dhan lagu weydiisto ood naag kasoo qaadato, hadhowtana bishu markay dhamaato kugu xisaabtamayso, kusoo wacayso, oo caruurtaadi caanahoodii wixii aad reerkaada aad ka qaadayso, oo aadan waxaadan marka hore u baahnayn oodan ka fiirsanin aad beeldare iskaga soo gaday, iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ha sameynin hadduu Ilaah yiraahdo, biidni Illahi albaari. Waxa dhaqaalahaada iyo lacagtaada la dagaalahayo iska ilaali. Haddaad gabadh positive ka fahansan dhaqaalaha tahay oo aad dhaqaalaha inuu mustaqbalkaada aakhariya adduunba, aakhiradana waad sadaqaysanay oo maaragtay masaajidadaada ku darsan oo masaakiintaad siinay, oo wax badan oo lagaaga baahan yahay, oo dad qof miskiin ahoo dhakhtar u baahnaayo aan dhakhtar aadi karin baad ku yaad siini, oo wax badan bay aad aakhiradaadina kuu qabanaysaa, adduunkaadina wax badan bay kuu qabanaysaa, kheyrkaabay ku dhaafinaysaa. Lacagtu shar iyo shar ma ahe, waa khayr. Shar ha ka dhiganina lacagta insha Allahu tacaala. Wallaahi markaan sidaa idin leeyahay, dad badan baan arkay oo ka fikrahayo leh wax badan muu ka hadlay dee Soomaali, wax badan muu ka hadlay, adigu maad ka hadashay, adigu maxaad haysaa? Adigu waxa aad qofka kale u diraysa adigu ka hadal, adigu ka hadal. Qofkan wuxuu ka hadlaya isagaa choice kale, isagaa soo go-aansaday, isagaa maagay inuu ka hadlo. Adigu ha weydi, ha dhihine, adigu waxaad markaa rabto ka hadal. Anigu go-aan waxay ii noqotay ama aan rabaa inaan insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yiraahdo, aan u sheego siday ku guuleysan lahaayeen. Oo maasha Allah, gabadhu hadday guuleysato, gabadh guuleysatana waa adduunka o dhan oo guuleystay. Sidaan horeyba u sheegay, waadna ogtihiin, qof walbana wuu ogyahay. Gabadhu markay guuleysato, dhaqaalaha ku guuleysato, dhaqaalaheeda meel walba u gaarhayaa. Hadday maskaxdeedu ay maasha Allah gabadh aqli badan tahayna, wax badan bay waxayna ilmaheedi iyo reerkeedii iyo gurigeedii iyo inta ku hareereysan oo dhan iyo bulshadii la noolada iyo adduunka oo dhan baa anfacaysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, dhaqaalaha gabadhu si fiicanna way samayn kartaa, si fududna way u samayn kartaa, wayna way baabi'in kartaa. Ragga waxaan kaga xunnahay inagu dhaqaalaha inagaa baabi'ina. Haddii xitaa laynoo dhiibo oo wax walba laynoo dhiibo, inaga iyo raggu intay soo shaqeeyaan faraha inaga soo geliyaan, waxa wax baabi'inaya waa inaga, oo waxaan loo baahnayn maanta o dhan lacagta ku beeldaraynayo, reerkii ka bixinayo waxay u baahnaayeen, ama digsiga wax lagu shubay ka dhigayo oo musqul la geynayo, ama waxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa dhar iyo balaayo iyo waxaan tayo lahayn baan kusoo gadnaa, ama qubax qalax iyo wixii oo guriga ka buuxay, weelashii oo dhan buuxaan baan sii gadaynaa soo gadaynaa. Laga yaaba kuwii hore oo sii yaalaba meelaad geysaba aad laadahay oo Ilaahu yaa ku dhaafiya aad ku hayso, inaad haddana aad, maxaa la dhihi jiray, ay kuwo kaleeto aad kuwo kale kusoo darto, kuwo kale kusoo darto, kuwo kale kusoo darto, gurigiiba gebigiisiba ka dhigta mashquul oo aad wareertaba adiga dhan, oo hadhow sidaad u dhaqday iyo sidaad u kala dhaqda aad garan weydo. Marka insha Allahu tacaala hooyo aqli badan oo meel walba ka dhisan oo maskaxdeedu ay furan tahay noqo hadduu la yiraahdo. Haddaad se noqoto hooyo iska qaada, arka arka qaado, maxaa la dhihi jiray, iska aragto waxay aragtaba iska qaadayso, dukaanka markay gasho waxba aan u kala xisaabta u kala fiirsanayninoo halahay rabtay mooyaane saddex jubaarkeed kusoo darsanayso. In badan baan aragnaa, hal weel baa doona, hal wax baa doonanaysaa, dukaanka u doonanaysaa, 12 waxbaad soo qaadi. Waxaa laga yaabaa lacagtii inay ku gaari weydo waxaad soo aruurisay. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan waa inaan ka hortagnaan rabnaa hadduu la yiraahdo. Hooyooyin maskaxdoodu dhisan tahay hadda, hooyooyin fiican oo maasha Allah dhaqaalaha ay ku guuleysto, dhaqaalaha si loo maray kala bartay, oo dee maasha Allah tabaaraka Allah hormaray, oo marka horena laga yaaba inay wax soo barteen. Hadda inta badan hooyooyinka wax soo bartay, wax bartay, ama wadankii ha noqoto ama halkan ha noqotee, waxuun u bilaaban yihiin, way maasha Allah tabaaraka Allah, waxbaa u dambeeyo oo wax unbay hadhow lasoo bixi. Laakiinse gabadhu markayna waxba wadankina kusoo baranin, halkan ay waxba ku baranin, dee waa un iska ilmahaasoo kale un weye. Insha Allahu tacaala gabdhuhu inay wax bartaanna way fiican tahay. Haddaba wax kuu diidan male, waxbaro, halkan wax ku baro insha Allahu tacaala. Dhaqaalahaada sidaad u guuleysan lahaydna baro. Dhaqaalahan baan ilan ka hadlaynaa hadda, waxbarashada iyo dhaqaaluhuna wayba isku xidhan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabto inaad wadamadan ka shaqaysato, shaqooyinka yararka ahayn lagaaga baahnayn oo aad wax yar soo shaqaysan karto, kusoo shaqayso, kasoo tuurtuuro oo soo kasoo wadamadan maaragtay Ingiriiska iyo waxaaba la sheegahayay laba laba saac meelaha aad kasoo shaqaysanayso oo intay ciyaalku iskoolka ku maqan yihiin aad soo shaqaysanaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin anagu meelahan joogno inta badan waxaa laga yaabaa inay maaragtay cabaar saacado dhan, saacado dheeraada oo adigu 8 saac, 7 saac meelaha inay noqoto.
Waxa lagu shaqaysanayo, insha Allah. Shaqooyinku way kala adag yihiin. Hadduu Ilaah yiraahdo, kolley hooyadu waa inay un dhaqaal ahaan ku guuleysato unbaan insha Allahu rabnaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu noo fududeeyo waxaan rabno, insha Allahu tacaala.